Raxmaan raxiim. Soomaaliya, Soomaaliya! Ciidamada qalabka sida, ciidanka booliisku, ciidanka booliisku, idinkuna noolaada. Mudan Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, gobollada Heegan, gobollada Baamboyda, dhammaantiin nin walba maqaamkuu ku fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacdi, mudan Ra'iisul Wasaare, maanta xafladdan aynu dabaaldegayno waxaa caadi u ah ciidanka booliiska hadduu qof dallaco inaan u hambalyayno ee la ciidno annagoo dhan saan u dhannay. Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, waxaan kugu soo dhowaynayaa kuliyadda aqoonta ee ciidanka booliiska, Akademiyada Jenaraal Kaahiye. Waxaan idinku soo dhowaynayaa hobolladeenna madaalayaasha ee hanuuniyaasha ee Heegan. Waxaan idinku soo dhowaynayaa baamboydana booliiska ah oo cajiiba ummadoo dhan la yaabtay. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad gaar u celinaya dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, si ay u garab istaageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, habeen iyo maalin u garab taagan yihiin, ula shaqeeyaan bulshada la shaqeeya booliiska. Waa rumowday markaan wax dhaba oo xaqiiqay noqotay. Taa markaan kusoo gudbo, waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa dhallinyarada saraakiisha yar ee dallacday maanta, ugu horreeya taliyaha qaybta guud oo lagu qiimeeyey howlgallada iyo dadaalka iyo juhdiga ugu jiraan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo in isla bishan gudaheeda ay dallaci doonaan ugu yaraan 500 oo qof oo boliisa, haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib, mudan Ra'iisul Wasaare, ciidanka booliiska waxaa xaqiiqa inuu ku tallaabsaday horumar hor leh, xagga amniga ha noqoto, xagga la dhaqanka bulshada ha noqoto, xagga dhismaha ha noqoto. Waxaan ka soo tegey 31 sano kadib magaalada Dhuusamareeb Doraato ay joogaan 230 qof oo booliisa oon hore u joogi jirin ee ciidanka booliiska ah. Mudan Ra'iisul Wasaare, meelaha kaleeto oo mashaariicda ciidanka booliiskoodaana oo isxilqaanna waa tiro badan yihiin. Isla maanta ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday 7 casho isku xigta inay isxilqaan uga shaqeeyaan mashaariicda dowladda ee waddo. Maadaama waqtigu yaryahay, waxaan jeclaan inaan kusoo dhaweeya Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare, soo dhawow.